Soo dhawow barnaamijka Nasiibka Daawadaha iyo Jubbaland TV, adoo magacaa ku bilaabay.
Magacayga waa Sharmaarke Cabdullaahi Weerax. Barnaamijka diyaar baan u ahay inaan ka qayb galo.
Sharmaaka, soo dhawow, inaan su-aal ku weydiino diyaara u tahay?
Diyaar baan u ahay.
Waa tahay Sharmaako, waxaan ku weydiinaynaa gabadha markii reerkooda laga soo doonto ee la guursanayo, xoolaha reerkaas la siiyo magaca loo yaqaano.
Magaca loo yaqaano waxaa loo yaqaanaa yarad ama sooriyo. Reerka wuxuu qaas u leeyahay weeye. Qabiilka wuxuu leeyahayna waxaa la yidhaahdaa waa gabaati.
Ma hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Waa tahay daawadayaal, Sharmaako waxaan weydiinay, waxaad sheegtaa xoolaha gabadha markii lasoo doonto reerkooda la siiyo. Waxa uu ku jawaabay sooriyo ama yarad, sida hadba dadyowga qaar ay u yaqaanaan. Sharmaako wuxuu bixiyey jawaab saxa. Waa tahay Sharmaako, maadaama su-aashii aan ku weydiinay aad saxday, jawaab saxan aad ka bixisay, waxaad nagu yeelatay hadiyad. Hadiyaddan waxaa barnaamijka ku taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel macmiil ma la tahay?
Macbiil waan lahay Somtel, haa, aad baan macbiil u lahay.
Kusoo dhawow barnaamijka Nasiibka Daawadaha iyo Jubbaland TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa mahadsanta macaanta, magaceyga waa Sacdiyo.
Sacdiya, soo dhawow, inaan su-aal ku weydiino diyaara u tahay?
Waa dhowahay quruxee.
Waa tahay Sacdiya, waxaan ku weydiinaynaa, waxaa sheegtaa waxa aan kaa harayn intaad nooshahay.
Wallaahi dee haddii la dhaho waa magacaaga.
Magacaaga?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Waa tahay daawadayaal, Sacdiye waxaan weydiinay, waxaa sheegtaa waxa aan kaa harayn intaad nooshahay, waxayna ku jawaabtay inuu yahay magacaaga. Sacdiya waxay bixisay jawaab saxa. Daawadayaal, sida hore inkugu sheegay, Sacdiye su-aal ayaan weydiinay, su-aashiina jawaab sax ayay ka bixisay, waxayna nagu yeelatay hadiyad. Hadiyaddan oo barnaamijka ay ku taabagelinayso shirkadda isgaarsiinta Somtel. Sacdiya, Somtel macmiil mala tahay?
Si kal ilaaba waa ku taxana.
Aad iyo aad waa barnaamijka Nasiibka Daawadaha iyo Jubbaland TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Cabdikaafi Maxamed.
Cabdikaafi, soo dhawow, inaan su-aal ku weydiino diyaar u tahay?
Diyaaraan u ahay, maasha Allah.
Waa tahay Cabdikaafiya, waxaan ku weydiinaynaa kuma uu ahaa nebigii dhisay Masjidul Aqsa?
Waxaa dhisay Nebi Daa'uud, Nebi Suleymaan uu dhammaystiray.
Ma ogtaa?
Haa, si fiican.
Waa tahay daawade, Cabdiqani waxaan weydiinay kumuu ahaa nebigii dhisay Masjidul Aqsa, wuxuuna ku jawaabay inuu yahay Nebi Daa'uud calayhi salaam, wuxuuna bixiyey jawaab saxa. Waa tahay daawadayaal, Cabdiqani waxaan weydiinay kumuu ahaa nebigii dhisay Masjidul Aqsa, wuxuuna ku jawaabay inuu yahay Nebi Daa'uud calayhi salaam, wuxuuna ku bixiyey jawaab saxa. Cabdiqani, barnaamijkan waxaa taabagelinaysa oo hadiyadan kuugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel macmiil mala tahay?
Si fiican waan isticmaalaa, si fiican aan u isticmaalaa.
Aad baa u mahadsantay. Kusoo dhawow barnaamijka Nasiibka Daawadaha ee Jubbaland TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Maxamed Cali Kalay.
Maxamed, soo dhawow, inaan su-aal ku weydiino diyaar u tahay?
Aada weyn.
Waa tahay Maxamedow, waxaan ku weydiinaynaa, waxaad sheegtaa saxaabiga geeridiisu ay soo degtay 70,000 ee malag.
Sacad bin Mucaad.
Ma ogtaa?
Aada weyn.
Waa tahay daawadayaal, Maxamed waxaan weydiinay, waxaad sheegtaa saxaabigii geeridiisu ay soo degtay 70,000 ee malag, wuxuu ku jawaabay inuu yahay Sacad bin Mucaad, waxa uuna bixiyey jawaab saxa. Daawadayaal, Maxamed waxaan weydiinay, waxaad sheegtaa saxaabigii geeridiisu ay soo degtay 70,000 ee malag, waxuuna ku jawaabay inuu ahaa Sacad bin Mucaad, waxa uu bixiyey jawaab saxa. Maxamed waxa uu nagu yeeshay hadiyad, hadiyadaasoo barnaamijka ay ku taabagelinayso shirkadda isgaarsiinta Somtel. Maxamed, Somtel macmiil ma la tahay?
Aada weyn, aada weyn ayaa macbiil u ahay, waan ku xirnahay, waan u mahad celinayaa.
Kusoo dhawow barnaamijka Nasiibka Daawadaha iyo Jubbaland TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa mahadsantaa baa Maryam, waa ku dhawahay, magacayga Nasra la dhahaa.
Waa tahay Nasroy, inaan su-aal ku weydiino diyaara u tahay?
Aad iyo aad.
Waa tahay Nasro, waxaan ku weydiinaynaa haddii aad garanaysid waddanka ugu kulul caalamka.
Waddanka caalamka ugu kulul haddii aan qiyaao waa garanaya, saan filaa u malaynayaa, laakiin wuxuu ileeyahay Libiya insha Allah.
Libiya?
Ma u malaynaya, haa.
Muubta?
Haa, waa hubaa Libiya.
Waa tahay daawadayaal, Nasro waxaan weydiinay, waxaad sheegtaa waddanka caalamka ugu kulul, waxayna ku jawaabtay inuu yahay waddanka Libiya. Nasro waxay bixisay jawaab saxa.
Waa tahay daawadayaal, Nasre waxaan weydiinay waxaad sheegtaa wadanka ugu kulul caalamka, waxayna bixisay jawaab saxa, waxayna ku jawaabtay inuu yahay wadanka Liibiya. Nasra, waxaad nagu yeelatay hadiyad. Hadiyaddan waxaa barnaamij ku taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel macmiil ma la tahay?
Aad iyo aad, macbiil waan leeyahay Somtel, waana isticmaalaa.
Barnaamijka nasiibka daawadaha adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga Cabdinaasir Aadan baa la, waan ku dhowahay barnaamijka.
Cabdinaasir, soo dhawow, inaan su-aal ku weydiino diyaar u tahay?
Diyaar oo haddaa karaankayga waan ka jawaabi.
Waa tahay Cabdinaasir, oo waxaan ku weydiinaynaa waxa aan kaa tegayn intaad nooshahay.
Waxa aan kaa tegayn intaad nooshahay cumrigaaga waaye.
Ma hubtaa?
Ma hube, waa malaynayaa camalkaaga.
Waa tahay Cabdinaasir, waxaan weydiinay waxaad sheegtaa waxa aan kaa tegayn intaad nooshahay, waxa uu yidhi waa cimrigaaga ama camalkaaga. Cabdinaasir waa uu isku dayay, balse jawaabta saxda mausan helin. Waa tahay Maxamedow, waxaan ku weydiinaynaa saxaabigii geeridiisu ay soo degtay 70,000 oo malag.
Cuthmaan bin Cafaan weeye. Cuthmaan bin Cafaan.
Ma hubtaa?
Ah.
Waa tahay daawadayaal, Cabdiraxmaan waxaan weydiinay, Cabdiraxmaan soo magacaaga?
Maxamed.
Maxamed waxaan weydiinay waxaad sheegtaa saxaabigii ay geeridiisu soo degtay 70,000 ee malag, waxa uu ku jawaabay inuu yahay Cusmaan bin Cafaan, balse jawaabta saxda muusan haleelin. Ku soo dhawow Jubbaland TV iyo barnaamijka nasiibka daawada adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhowahay, magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamed.
Inaan su-aal ku weydiino diyaar u tahay, Cabdiraxmaan?
Haa, diyaar baan u ah.
Waa tahay Cabdiraxmaan, oo waxaad sheegtaa waddanka caalamka ugu kulul.
Waddanka caalamka ugu kulul baa waa Soomaaliya waa.
Ma hubtaa?
Haa.
Waa tahay daawadayaal, Cabdiraxmaan waxaan weydiinay waxaad sheegtaa waddanka caalamka ugu kulul, wuxuu ku jawaabay inay tahay Soomaaliya, balse jawaabta saxda muusan haleelin. Kusoo dhawow Jubbaland TV iyo barnaamijka nasiibka daawadaha adoo magacaaga ku bilaabaya.
Anigoo magacayga ku bilaaban Ibraahim Cabdi Maxamed, kana socda iskuulka ardayda Jubbaland.
Ibraahim, soo dhawow, inaan su-aal ku weydiino diyaar u tahay?
Waan ogolahay su-aal walba in lii weydiiyo inaan ka jawaabo.
Ayaa adoo kaamirada fiirinaya, Ibraahim, waxaan ku weydiinaynaa waxaad sheegtaa waxa inta aad nooshahay aan kaa tegayn.
Wax inta aan noolahay iga tegaynin soo ma ahan? Su-aashaas haddaan dib aan u eego, wax intaan noolahay iga tegaynin waxaa ka mid ah wax intaan noolahay iga intaan noolahay aan iga tegaynin soo ma ahan? Waxaa loo fikiray waxaa ka mid ah geerida.
Eh?
Waxaa ka mid ah geerida.
Geerida?
Sawa.
Ma hubtaa?
Sawa.
Waa tahay Ibraahim, waxaan weydiinay waxaad sheegtaa waxa aan kaa tegaynin intaad nooshahay, waxa uu ku jawaabay inay tahay geerida, balse Ibraahim isku day ayuu sameeyey, jawaabta saxda ma uusan haleelin. Kusoo dhawow barnaamijka nasiibka daawadaha ee Jubbaland TV adoo magacaa ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Cabdiwaaxid Maxamed Cali. Waan ku dhowahay barnaamijka.
Cabdiqaadir, waan kusoo Cabdiwaaxid, waan kusoo dhaweynaynaa, inaan su-aal ku weydiino diyaar u tahay?
Maasha Allah, aad diyaara u ahay.
Waa tahay Cabdiwaaxid, oo waxaan ku weydiinaynaa haddii aad garanaysid saxaabigii geeridiisu ay soo degeen 70,000 oo malag.
Abu Hureyra.
Ma hubtaa?
Saasaan filayaa.
Waa tahay daawadayaal, Cabdiwaaxid waxaan weydiinay waxaad sheegtaa saxaabigii geeridiisu ay soo degeen 70,000 oo malag, waxa uu ku jawaabay inuu yahay Abu Hurayra, balse Cabdiwaaxid jawaabta saxda muusan haleelin. Isku day wacan ayaan ku leenahay Cabdiwaaxid. Kusoo dhawow barnaamijka nasiibka daawadaha ee Jubbaland TV adoo magacaaga ku bilaabaya.
Mahadsanid, waa ku dhowahay. Asalaam, magacayga waa Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Macalin Samafale, Cabdiqaadir Samafale.
Cabdiqaadir, soo dhawow, inaan su-aal ku weydiino diyaara u tahay?
Diyaar baan u ahay, haa.
Waa tahay Cabdiqaadir, oo waxaan ku weydiinaynaa waxaad sheegtaa nebigii dhisay Masjidul Aqsa.
Nabiyullaahi Suleymaan, Nabiyullaahi Suleymaan.
Ma hubtaa?
Waan hubaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaan weydiinay Cabdiqaadir Ismaaciil magacaaga?
Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Cabdiqaadir Samafale.
Cabdiqaadir waxaan weydiinay waxaad sheegtaa kumuu ahaa nebigii dhisay Masjidul Aqsa, waxa uu ku jawaabay inuu yahay Nebi Sulaymaan, balse jawaabta saxda ma uusan haleelin. Kusoo dhawow Jubbaland TV iyo barnaamijka nasiibka daawadaha adoo magacaa ku bilaabaya.
Cabdiqani Maxamed Abshir oo ku magac dheer Sablaale.
Cabdiqani, soo dhawow, inaan su-aal ku weydiino diyaara u tahay?
Diyaaraan u ahay, haa.
Waa tahay Cabdiqani, oo waxaan ku weydiinaynaa waxaad sheegtaa nebigii dhisay Masjidul Aqsa.
Nabigii dhisay Aqsa waa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam.
Masjidul Aqsa. Ma hubtaa?
Haa.
Waa tahay daawadayaal, Cabdiqani waxaan weydiinay waxaad sheegtaa nebigii dhisay Masjidul Aqsa, Waxa uu ku jawaabay inuu yahay Nebi Ibraahim, balse jawaabta saxda ma uusan haleelin Cabdiqani. Kusoo dhawow barnaamijka Nasiibka Daawadaha ee Jubbaland TV adoo magacaa ku bilaabaya.
Magaceedu waa waan dhuwahay, magaceedu waa Maxamuud Mukhtaar Aadan Cabdi.
Maxamuud, soo dhawow, inaan su'aal ku weydiino diyaara u tahay?
Aad iyo aad.
Waa tahay Maxamuudow, waxaan ku weydiinaynaa waxaad sheegtaa saxaabiga geeridiisu ay soo degtay 70,000 ee malag.
Waa iga maqan tahay.
Isku day.
Waa iga maqan tahay weli.
Kusoo dhawow barnaamijka Nasiibka Daawadaha ee Jubbaland TV adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa ku dhawaa barnaamijka, magacayga waa Ibraahim Yuusuf Maxamed.
Ibraahim, soo dhawow, inaan su'aal ku weydiino diyaara u tahay?
Haa, aad iyo aad diyaar aan ahay.
Waa tahay Ibraahima, waxaan ku weydiinaynaa haddii aad garanaysid waddanka caalamka ugu kulul waa kee?
Waddanka caalamka ugu kulul miya? Horta isku day waa wax walbo. Su-aashaas haddaan isku dayo jawaabteeda waxay noqonaysaa waddanka caalamka ugu kulul Shiinaha.
Shiinaha waa hubtaa?
Waa huwaa.
Waa tahay daawadayaal, Ibraahim waxaan weydiinay waxaad sheegtaa waddanka caalamka ugu kulul. Waxa uu bixiyey jawaabta inay tahay Shiinaha, balse Ibraahim ma uusan haleelin jawaabta saxda. Isku day wacan ayaad samaysay laakiin Ibraahim.